Weeye alkhawfu min almustaqbal, mustaqbalka inuu ka cabsoodo, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, inaad maanta dhan aad ka cabsatid. Hooyo hooyooyinka ka mida ayaa su-aal bay soo qortay, waxay tidhi: "Sheekhow, hurdadii baan seexan waayey oo walwal baa ihaaya, naftii aa ihaysa." Sheekh wuxuu yidhi: "Maxaad ka walwalaysaa?" Waxay tidhi: "Gabar baa ii dhalatay oon dhalay. Waxaan arkay marka gabdhihii oo marka la guursado la furayo, aan guurba helaynin, guri guurka ku rafaadaya. Marka waxaan ka fakaraa gabadha hadda ii dhalatay markay weynaato ay qaan gaarto amay guur weydaa, yaa guursan doona ama la soo furaa? Haddii iyadoo single mother la soo fura, xaggeed geynaysaa baan ka fakaraa." Ilaahay idinku dhaariya, dad saas sooma idan arag? Maxaa gabadhan inay dhiman, inay noolaan, inay weynaan, inay guursan, inay sacaado ku noolaan kama warqabtid. Idan mustaqbalka waxaa weeye waa shay majhuul biyadi illaahi tacaala, Allahu yaclamuhu, waa wax qarsoonoo gacanta Ilaah ku jira, Ilaahay baa og, lagama walwalo. Masaladaasna waa inaad xirtid. Qofka muslimka ah marka waxaa la rabaa haddii ay jiradaas uu dareemo, hadduu walwal dareemo, innaga dhan way nagu dhacdaa, inuu qofku iska daaweeyo.